War kalamaanay, waxaa la yidhi gardarradu markay garab og tahay waa midaan goyne. Kabtan guuna gaashaanla sare guuto xukumaaya, farku godan korneel gaamuriyo gaaska kii wadaye, hebel goosay hebel kale gedmade hebelna guureeye, geesh uu barkii yahay Shabaab guula dhalin maayo.
Wali kala leeray dowdirmaanyo goobta duubsanliba waa leeta.
War waxaa kaloo la yidhi xarakada raggii caawi jiray way iska carareen.
Shamse Sheekh Calina hadda ka hor waxay tidhi ha la baaro caasimadda waa nagala buuxaane.
War eebshishaag eebdiduwa korona ido safayl halan eegoy.
Aryaadhaha xalaaloy miiro aa la yidhi.
War kala miiritaanka iyo baaritaanadu way socdaane. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweyse wuxuu yidhi Cabdisataar Cabdulqaadir Ciise iyo Ayaanle Maxamed Cali oo ka tirsanay hay'adaha amniga Soomaaliya ayaa Shabaab u baxsaday, kuwaasoo markii horeba la tuhunsanay inay Shabaab si hoose ula shaqaynayeen. Wasiirka wuxuu intaas ku sii daray in baaritaanada lagu qabtay in ka badan 10 qof oo si hoose ula shaqaynaya Al-Shabaab iyagoo hay'adaha amniga ka tirsan.
Wareedhaha, mar haddii xaaladdu halkaa marayso, fidnaqabe fariid loo qabiyo fayraskaa badane, kuwii shala fakaday oo kalaa noo fadhiya meele, farriin aan dira ayaa jiriyo fiiro aan qabo eh, furfur iyo faleeg bay rabtaa fidin shamaageede, faryasuulin baa laga rabaa ciidamada fiican.
War sirmaqabo allow sahana.
Aryaadhaha abwaanguurana wuxuu yidhi shantii saanay shiirkowdaayo shuftadu shaarkaastay xiirteen, shantii saanay shiirkowdaayo shuftadu shaarkaastay xiirteen.
War abwaanguura shaarkiisu waa caddaayo, wuxuu taagnay garoonka Dhuusamareeb, wuxuuna ku jiray mas'uuliyiintii shacabkii soo dhowaynayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhuusamareeb tegayey, waxaana la arkayay isagoo la taagan Injineer Cabdulqaadir Sabriye.
Maareeyihii dhammaay uwahluloan isbedelay.
Aryaada, anigu khawaarijtu inay dhinac isku marto wixii gudaha ku jira iyo wixii bannaanka joogaa hiba waa rabaaye. Waxaa la yidhi dadka waa la kala miirayaa muumin iyo gaale, munaafiq iyo shayddaanna waa inay midoobaane, isku dhinac Ilaahow marti ha ismutuxiyeene.
War kalamaaney, waad iska buuqdiin, dunidana wax ka dhacaya lama socotiine. Ninbaa isagoo labisanoo aysan ka qasnayn maqaayad soo galay. Kadib uu arkay gabar kaligeed meel fadhisa. Inta u tagayo wuxuu ku yidhi, ma kula fadhiisan karaa? Kadibna intay codeer ku qaylisay ayay waxay tidhi, waan kula seexanayaa, maxaad ula jeedaa? Ma waxaad imanaysaa dumarka jirkooda ka ganacsada? Dadkii maqaayadda fadhiyey ayaa soo wada fiiriyey. Ninkii isagoo xishoonaya ayuu kursi keligii meel gooni ah ku fadhiistay. Xoogaa yar markii la joogay ayay gabadhii u tagtay. Markaasay ku tidhi, walaal, waxaan bartay cilmi nafsiga oo waxaan rabay inaan ogaado markii lagu dulmiyo sida aad noqonayso. Ninkii intuu gabadhii fiiriyey ayuu isna cod dheer wuxuu ku yidhi, $3,000 ma bixin kara hal habeen. Kadibna dadkii oo dhan ayaa meeshay joogeen soo fiiriyey oo waxay isdhaheen waa run wixii la sheegayey, oo hadda waatan gabadha ninkii fadhigiisa ugu tagtay. Isna inta afka dhegta u saaray ayuu ku yidhi, walaalay, waxaan bartay qaanuunka oo waxaan ahay qareen, waxaanan aqaannaa sida loo dhacsado xaqa kaa maqan.
Ibixiyo ibixi iga bixi Allahayow, caashaqu badweeye iga bixi ma tiri.
War waxaa kaloo la yidhi lax markaan dhageeyaba inay socoto diidaysa, caqli badan haddaan leeyihiyo garasho dheeraysa, idaheeda kama soo wadeen maalintii hore.
War wali kala leeray wanay erlankii warsajaykii wareeriye wataalisalku wareeriye.
War nin bakhayl ah ayaa beri lax u geystay nin hilibla ah si uu ugu qalo, wuxuuna ku yidhi, walaalow ii soo qal, hilibka ii kari, baruurta ii shiil, dhiiggana wiil baa jadeeca kaga dawaynayaaye weel iigu shub, madaxana ayaydii oo indhaha laga qalay baan siinayaaye ii keen, lugaha oday deriska ah baan siinayaaye la kaalay, haraggana ha naga soo ilaawin, waan ku tukanayaaye. Ninkii hiliblaha ahaa intuu yaabay ayaa isagoo xanaaqsan wuxuu yidhi, walaal, codkeedana waan kuu soo duubayaaye mobeelkaa kugu soo dhaco.
War kalamaanay, war ma haysaane, baarlamaankii midda maanta ka dhacday waa la yaabay.
Waar miyay isfaydheen?
Soomaaliyay toosoo yagaadena.
Waryaa guddoomiye golaha rakaata ku haysataa miyaa ka dhacday?
Bow ma heshiis aan Puntland ku jirin bay saxeexeen.
War weligiin kalamaanay warka waa dhabjisaan sidaad waalan tihiine. Waxaa la yidhi wasiirka dastuurka iyo cadaaladda oo baarlamaanku u yeedheen hadda ka horna iyadoo loo yeedhay sidaanoo kale ka baaqday ayaa maanta yimid kulankii baarlamaanka oo socda. Kadibna wuxuu fadhiistay meeshii wasiirrada su'aalaha la weydiinayaa fadhiisan jireen, balse asagoo sugaya in su'aala la weydiiyo ayaa si kale wax loogu sheego. Waxaa la yidhi, wasiir, adoo mahadsan baarlamaanka nooga Bax, sababtoo ah wakhtigii ballanteennu ahayd waad ka soo daahday. Kadibna xildhibaanada qaara waxay soo jeediyeen in wasiirka kalsoonida lagala laabto.
Waroradoo hanugu buuqina wasaaraddaada aad miyay yidhaahdeen?
Anigu Soomaaliya oo dhan sida cadaaladdu u daahsan tahay baan la yaabanaye, ilaa wasiirka cadaaladdaa soo daaha.
War kalamaaney, xildhibaanadii baarlamaanka arrintan kalamaanay ku noqdeen. Xildhibaan Dhabanacad wuxuu yidhi waxaa ila habboon inaan wasiirka iska dayno haddii uu cudurdaar bixiyey, hawshana halkaas ka sii wadno. Waxaa istaagtay xildhibaan Sareedo, waxay tidhi wasiirradii iyo aabbahood baarlamaankan ihaano weynay u geysteen, qabiil yaan laga dhigin, sharciga aan tusno, xilkana aan ka qaadno. Xildhibaan Mustaf Dhuxulo baa istaagay, wuxuuna yidhi maanta qof xil iga jecel ma jiro, haddana wasiirka cadaaladda anigaa matala, ma aqbalaayo in si fudud xilka looga qaado. Xildhibaan Jeego isna hadlay, wuxuu yidhi reerkan horaa 7 daqiiqa loogu diray, yaan loo fiirin mar kale, wasiirka arrintiisa laga laabto.
War xildhibaan Mustaf Dhuxulow ha la yaabina, sababtoo ah wasiirkii ganacsigoo yidhi ehelkaygan wasaaradda ka soo buuxinayaaba, xildhibaankiisii wuxuu Facebooka ku soo qoray: wasiir, waa runtaa, waana nasaxan tahaye, anaa baarlamaanka kugu matalee shaqayso.
Bowa taas isaga raalligelin ka bixiyey.
War nin baa hadda ka hor yidhi magaalada haddaan fiiriyo waayo badan joogay, musuq maasuq mooye lawaa ruux cadaalade, nin waliba ninkuu leeyahu dabada haystaa.
War nin kaloo gabyana wuxuu yidhi nin walaalkii meel sare hayaa beese waa helay, mee wasiiradeenni tolow shiid xun baa jire.
War kalamaanay war mahaysiine, agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud.
War miyaa la dilacsiiyey?
Ma wasiiraa loo magacaabay?
War isa haysano isdhiinoo kuroongaray.
Xudun iyo Bakool aan isu furayaa miyuu yidhi?
War agaasimuhu ayaan dhawid mar waraysi bixiyey, wuxuu yidhi saacadaha shaqada madaxweynaha waa subaxii ilaa iyo galabtii, dowladdanna waa joojisay dhaqankii horey u jiray ee habeenkii in siyaasadda laga shaqeeya ah.
Warwad waalantiin warkana waa isaga soo boodaane. Agaasimuhu waa iscarsilaa la yidhi, xantuna waxay sheegaysaa inuu isu carsilay arrimo shakhsiya oo uu musharax u yahay una olo olay rabo madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Xuseen Sheekh Maxamuud miis hubaahe.
War anti dabaglaka deeraw fililika nagaadee leeray agaasimaha maynisboobsiyeygaadi.
War anna waxaa maqli jiray murugunta ku jira murugeed saaran looma daadsho.
War heeswaalina waxaa la yidhi bakayle intuu bur ku jiruu burkala daydaydaa.
War waxaa kaloo la yidhi hal dhagax baan lama shimbirood ku dilaya lama ogola.
Warboowe, Denibe isagoo madaxweynaha Puntland ayuu rabay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya.
War boobayaalow, Puntland waxba kama garanaysaaniine, ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.
War war ma hayseen ra'iisul wasaare Xamse?
Haye, isagana ma baarlamaankaa looga wacay?
War sidii bini'aadanka loo noolaaday miyuu mar kale ku celiyey?
War meydadkii baxsada miyuu war ka keenay?
War warka iga dhex geeline, ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka qayb galaa furitaanka bangiga dhiigga.
Wah, madi dadkii dhammaadeen isagna hata bangi dhiigan furuteena.
Now waalintaan garanayay way dhaaftay.
War ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi waxaa Ilaahay mahadiisa inaan si tartiib tartiiba lugaha iyo gacmaheennu u soo noolaanayaan. Dhakhaatiir badan ayaa meesha fadhida oo yaqaana sida loo soo noolaado, godkana waa ka soo baxaynaa.
War kalmaani, aniga waxaan idiin sheegayaa ra'iisul wasaaraheennu waa faylasuuf, dadka badankiisna ma fahmi karaan. Tusaale waxaa idinku filan bilo ka hor waa kii lahaa waa inaan u dhaqannaa sidii bini'aadamka. Darad waa kii lahaa meydadku way dhinteen, way baxsadeen. Maantana waa kan nagu yidhi waan soo noolaanaynaa, godkana waan ka soo baxaynaa, oo uula jeedo Soomaalidu waa inay dadnimadooda soo ceshadaan.
War kalamaanay war ma haysiine, ururka Daacish waxay xaqiijiyeen in hogaamiyahoodii Abi Xuseen Alqurayshi la dilay, waxayna sheegeen inay hadda magacaawdeen hogaamiye cusub oo la yidhaahdo Abuxabsa Alhaashimi Alqurayshi.
Asnama in la diluu rabaa.
War haddii la dilo musharax kalaa jiro jirkiisu soo taagaya. Waxaan u malaynaya in la dhihi doono Abujunaydi Albiishi Alqurayshi.
War dab ku daada ogaa ma dameere hogaa.
Warwar ma haysaane, ra'iisul wasaarihii hore Bakistaan Cimraan Khan waa kii ayaan dhawe TikTok furtay, maantana xabsigaa lagu celiyeyoo 3 sano oo xabsigaa lagu xukumay.
Maliinta cabbaa la yidhi.
War musuq maasuq baa lagu eedeeyaa lagu yidhi, wuxuuna diiday inuu sheego lacago uu ka baxshay hadiyadihii xafiiska lagu siiyey. Anugu warna kama hayo arrintaas.
War kalamaanay, doorashaa ka dhacaysaa la yidhi Laascaanood, ee maxaa xog ka haysiin?
Ma 4.5 mise waa qof iyo cod?
War magaraad cusubay doorteen.
War walla weynay, war ma haysaanay, xagga Somaliland jamhadi way soo bateen. Iminka u dambaysana jamhad baa ka dilaacday gobolka Sanaag. Hadda sidii karoonlihii baan ka baqayaa jamhada in loola dagaalamo.
War booliska Kenya dadkay qabteen jabhada maahin, waana rag u dhasha Tansaaniya iyo Ugandoo Shabaab ku biiri rabay.
Alla, kuwa xilligan Shabaab ku biiraya colaaday noo qabaani weyna.
War kalamaanay, war ma haysiine, Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu guddoomiyey shirkii amniga qaranka. Shirkana waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada amniga, arrimaha gudaha, maaliyadda, cadaaladda, diinta iyo awqaafta iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida.
War intaasuba waa intii amnigooda la sugi lahaaye, aaway askartii Iyo istaafyadii.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how hadba dadkii heshiisaha isla hogaami kara howl, hadba dadkii heshiisaha isla hogaami kara howl.
War kalamaanay, waxaa la yidhi: Ilaahow maaligow, macbuudow, qaadirow, Allaha loo magan yahow, dhulkaannu mushaaxayniyo baddaa nagu meeran iyo cirkaaba midkii dhistay ee makhluuqa abuurtayow, mulkiilaha aakhiriya adduunkaba maamulow, Soomaali allow midee, ismaandhaafkana ka saar, musuqa iyo maasuq iyo muhdiga doondoonayo, mariidka walaaqa iyo mooryaanta allow ka qabo, kuwan kala maarminoo masiirkiiyo aayihii iyo maqaamka ilaashadoo masaalaxa raadiyiya mataana allow ka yeel, colaadaha mood iyo nool dhammaan miidaamiyo mashaqada abuuraya iyo dilkan loo meeldayayn muddaa laysugu madhaya allow midigta isku saar, inay miicmiicato indhaha meermeeriso humaagsiga meel cidla amaluhu buur uga dhigiyo mugdigu waa daashadee musbaaxda allow u daar. Markay maandeeq dhashaba dadkoo macaluul la tuman qaar gooni u maalayo magaabinayaa jiree macbuudow soo hadee, midkii madax noo noqdiyo mas-uulkana aaminaba majaha duul qabanayo mucaaradayaa jiree masayrka allow ka bii.
Aamiin bay ku leeyihin. Waar walla weynay, anagu beriga horaanu goosannay.
War waxaa kaloo la yidhi: mayalkii adkaayow mar kale dib isku soo muuji, milatarigii ciidda u dhashow maatida u hiili, madaxdii la doortay bulshada wada mataaneeya, dalka lagu murmayow xuduud magac le kuu yeelnay, maalkeenna dhacanow ciddii kuu milki leh sheego, munaafaqa isbiirsanahayow kiin isugu miirmay, ninkii macatab iga raacayow adiga kaa maarmay, muslimiinta Soomaalida ay meelu wada jeesta, musuq maasuq ruuxii bartow kuu maxkamadaynay.
War waxaa kaloo la yidhi: ayaamaha adduunyada haddii aaran laga dhigo asaan aanfa cudur jirin, dadka kii ogaal yari inuu aaminaa badan, kii aqiida heestoo arkaamtii islaamkiiyo aayadaha yaqaanana waxa uurka uga taal waa edeeg adduunyadu addoonkii ku noolina allihii abuurtaa oonta u cunayay irsiqiisii qorayoo la iloobi maayo. Ilaalooyin adagoo amarada ajiibaa loo soo adeejee, eedsan lagama waayo 4 maalin waayo ejal lagu sugaayo layska aalli maayee, ashahaadka eebbow afka noogu dabamari.